Boom, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa waye saaka waa geedi, waa la isdiyaarinayaa, isdiyaarin, isdiyaarin. Ma ujeedaan tii ugu darnayd? Isdiyaarin tii ugu darnayd baa socota. Saasaan ugu galgashay hoteelkii, inkastaan isdiyaarinayay, laakiin alaabtayda saas u kala fiirsan tahay. Boorsadeydii weli ma xirin. Haddii Ilaahay idmahayo, meeshii Chicago ahayd dee waxaan ku yidhi daba iyo dacal sidaasaan ugu soo meeraystay. 4 habeen oo u qalanta habeenu joognay. Saaka goorta 11 tahay AM baynu ka baxaynaa Chicago. Waxaan ku noqonaynaa beledkeenii qaboobaa, Minneapolis baynu ku noqonaynaa. Chicago, saaxiib yaal, xoogaa way ka diiran tahay. Winter way leedahay, laakiin extreme qabow uma aha sida Minnesota oo kale. Halkan xoogaa qofku jaakadiisa iska gashan karaa caadi, ma dareemaysid qabow saa'id ah oo aad kula cararto meel inaad gasho iyo waxyaabaha noocaasa. Way ku fiicnaan lahayd jawiga inay noo bedelaan. Marka aad baan idiin salaamaya, saaxiib yaal. Aad baa ugu mahadsan tihiin dhiirigelintiina iyo sidaad noola socotaan iyo boorkaad ka kiciseen dee channelka. Waxa weeye, laakiin halhayskeenii ahaa hawlkama daale weli waa hogadii, ma joogsanayso. Tareenkani wuu soconayaa, intii nolol jirto wuu soconayaa tareenkani. Marka qof kastoo nagu soo biirana waa soo dhaweynaynaa si ixtiraam leh, walaalnimo leh, soomaalinimo leh. Waxaan leenahay welcome home, saaxiibayaal. Waxaan sameynaya waa isdiyaarinayaa. Already waan isdiyaariyay, alaabta intii badnayd waan xeraystay. Waxaa ii haray uun inaan hoos u dego, kafee yar iyo wax soo qabsado, qurquraacdo oo kadibna Uber dalbado. Muuqaalkeenna waxaan kasii wadayaa markaan tago Chicago, markaan tago meesha aan ka raacayo tareenka, ka raacayo Chicago train station. Markaan tago baan muuqaalkeena sii wadayaa. Halkaas muuqaalkan kasii soconaya. Waxaan tusayaa centrumkaas iyo train stationka iyo magaalada, meesha gaadiidka laga raaco, gaar ahaan tareemada laga raaco, sida ay u eg tahay iyo magaceeda iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha ka heli karto. Halkaasaa muuqaalkan kasii soconaya. Kadibna safarkeeni dheeraa ee noqoshada ee Minneapolis. Soo socodkii waa aragteen, bal sii socodkana waan isla arkaynaa haddii Rabbi idmo. Inteenan muuqaalkeena horey ugu sii socon, saaxiibayaal, sida caadada ahayd suulka kor u taaga, muuqaalka sii share gareeya. Haddii aad igu cusub tahay, walaal, soo dhowow, subscribe my channel. Aad baan maaragtay kaaga mahad celin lahaa haddii aad subscribe dhahdo channelkeena oo nagu soo biirto. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo hore socosho iyo horumar aad iyo aad. Waa sii wadayaa. Ciao. Yes, saaxiibayaal, aan dhehe, sidaa ujeedaan shandadaydii waa la soo degay, backpackteydii way xambaarsan tahay. Waa kan motel, Apache Motel, soo ma aragtaan? Xaggaasaan deganaa, guriga qolka sarreeyo xaggan baan deganaa. 4 habeen si waxaan u seexday nabadgelyo ah oo caafimaad qab ah oo raaxo leh. Dadka meesha joogana dad soo dhoweyn leh oo maaragtay weji furan oo maaragtay qalbi furan oo aad ku dareemayso nabadgelyo ku dareemayso baa halkan shaqaale ka ah ama jooga xafiiska. Qolku waa nadiif sidaa idiin tusay. Laba qof way ku filan tahay, qof lamaane way ku filan tahay, qof singlena way ku filan tahay. Qolkii aan deganaa lacag badanna ma ahayn. Afartaa habeen wax 300 iyo wax yara baa iga baxay. Haddii Rabbi idmahayoy, waxay ahayd waqti experience fiican aan helay oo amazing ah oo aynu dalxiisnay oo muuqaalo badan samaynay, magaalada meelo badan iska tusnay. Uber baan dalbaday, Uberkaas ay qaadaya, wuxuu igeynaya meeshaan tareenka ka raaci lahaa, tareenka igeyn lahaa St Paul Union Station igeyn lahaa. So markii aan Uberkayga helo oo aan Centralka tago waan sii wadayaa muuqaalkeenna. Ha moogaanina Apache Motel, ha moogaanina. Waa meel aad u fiican. Halkana waa meesha officeka ah oo aad iska diiwaan gelin karto ama markaad baxayso oo aad furaha siinayso. Furuhu waa card, waa electron, qof kuu soo geli kara ma leh. Qofaan kaarkaa sidan kuuma soo geli karo. Waa safe, si nabadgelya aad ku dareemayso baad ku seexanaysaa. Uberkayga wuu soo socdaa. Oh, 8 daqiiqo miyuu isoo jiraa? Imise isoo jiraa? 2 miles iisoo jiraa.
Gabar Faatima la dhahaa i qaadaysa. Uberkii waa soo degsaday. Markaa safraysa waa inaa appkaa soo degsato Uberka, international waaye. Marka meesha aad ku dalbato, meesha u socotuun adresskeeda gelinaysaa, meesha taagan tahay oo ka dalbatay wuu kugu imanayaa Uberku. Waana qiimaha oo aad sii arkayso, maaha wax scam lagugu samayn karayo, waxaasoo kale maaha. Qiimuhu halkaas ku qoran yahay lagaa qaadanayo ma ahan waxaad adigu kaarkaaga u dhiibayso ama cash u dhiibayso, waa waxaad online ku bixinayso weeyaan. Marka safarkaygu si fiican buu ahaa, waan isu soo diyaariyey, si fiican buuna ku dhammaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu nabadgelyo igu geeyo xaafadaydii. Safaradeenna iyo dalxiiskeenna iyo maaragtay inaan marba meel daaha ka rognaa halkeeday ka sii soconaysaa. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan. Waxaan sugayaa Uberkaygii. Waxaan rabaa inaan goortaan Uberkayga helo oo aan tago Central Stationka ama train stationka, waxaa la dhahaa Union waa qaan station iyo wax saasaa la dhahaa. Markaan tago, waqti dheer baan haysanaa, baan sii wadaya muuqaalkeenna ilaa inteenu safarkeenu ka bilaabanayo ilaa intuu ka dhammaanayo isla soconaynaa dib u noqoshada. Aad baa u mahadsantihiin. Ciao. Hareerahayga waa sidan, halkan ku yaalla hotelku. Wow, yaan la moogaanin. Yeah, waan imaanay guys. Gaarigaan ayna dhigay cas yaa gabar African American ah oo magaceedu magac Soomaaliyeed yahay, Fatima, baana waday. Yeah, so waxaan joognaa meeshaan u soconay, macnaha train stationkii baan leeyahay, Union Station. So we gonna inaan entrance raadsanno. Booliskii baa ammaanka sugaya, waa kuwan. So waxaan rabnaa inaan raadsanno meel aan ka galno. Sidewalk close, okay, detour. Inaan galnaan rabnaa annagu. Baaskiiladii waa kuwan. Waad kiraysanaysaa, inkastoo xilligooda hadda la joogin oo qabow qabow ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan stationka idin tuso. Waa kan train station, Central Station. Yeah, dadkii safraya waa kuwan. Tareenkan raacaya magaciisa waa kan, Amtrak, waa taqaanaan sooma? Horena waa taa idin tusay soo socodkii, waa ka Amtrak. Yeah, so welcome to Union Station. Waa kan, very good. Isku sawiraynaa, waa xasuus igu sawir caadi ah waaye, like this. Yep, cajiib. Tusay taabsi baa dhihi jiray xaaladahaas oo kale. Xaggan ka gelaynaa. Boorsadaan gacanta kor ugu qaado. Waan rarrahay rarrahay, waan geediyeysanahay. Tu, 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 tu. Wow, qadiim qadiim baa ka dareemaysaa meesha. Dhismaha yacni waa sidii kii St Paul ku yaallay oo kale. Ya, waa isku magac, Union Depot iyo Union Station bay kala yihiin. Wow, daawasho wanaagsan. Kadib waxaan raadsanayaa quraac iyo waxaasaan raadsanayaa. Waxba maan cunin saan usoo toosay. Iminkana waa 9-kii iyo dheeraad, 10-kii wax dhiman weeye. Good, saaxiibayaal, safarkeennu isku aadan yahay. Waynu joognaa meesha loogu talagalay. Yeah. Clinton Station. Ha, waddada ay ka soo gal idhahaayeen meeshaas waay, wataa xaggaas ku qoranta. Good to all trains. Halkaasaa tareemada dhan laga aadayaa. Yeah, markaas maaragtaa waan tusayaa, laakiin I don't wanna inaan ku degdego tareenka hadda. Waxaan rabaa inaan raadsado meelaan wax ka cuno. Waan gaajoonayaa. Yeah, xarifkan wuu gaajoonayaa, waa kan. Soo aragtid?
Trains, trainada xaggaasi joogaan. Marka waxaan sameynayaa, waa sii wadayaa, waa isxalinayaa, arrimo yar baan xalxalinayaa, waxaan cunaan raaraadsanayaa, kadibna muuqaalkeena wuu sii soconayaa. Cabaar baan idin tusayaa meeshan gudaheeda iyo waxyaabahaas. Okay, yeah, waxaan rabaa inaan ATM isticmaalo, waa helay, waa kan. Good. Marka waxaan sameynayaa, lacagteena xiraysanaynaa, kadib quraac baan raadsanayaa, energygaan top up ka dhigaynaa. Raalli ka ahaada kaamarada dhaqaaqeeda, gacmaha waa ku shaqaysanayaa. Yeah. Good. Good, good, good. Waa isxallinay, Ilaahay baa mahadsan. Waxaan sameynaynaa marka, waa noqonaynaa. Xaggan waa meesha tareemada ay aadaan. Marka Jackson Street, Adam Street. So waa meesha habeenkii dhood ka soo degay. Hi, waa meesha habeenkii dhood ka soo degay. Kuwa halkan ay la qabsaday. Hi, meesha habeenkii dhood ka soo degay. Marka waxaan rabaa inaan meelaa wax ka cuno raadsan inteenaan tareenka isu diyaarin. Gaajoonaya, saaxiibayaal. I'm starving, I'm hungry. Kan meesha aad baggagekaaga ka qaadan karto. Yeah. Haddii aad baggagekaaga meelahaas ka dhigtay. So dadku way safrayaan. Magaaladan magaalo weyn waaye, meelo kala duwan bay dadku u safrayaan ama ka imanayaan. Dadkana waa kuwa yimaaday waaye oo tareemada ka soo degay. To Amtrak departure, marka xaggaas hadhow ka baxayaa Amtrak departure. Yep. So waxaan rabnaa marka maqaaxi xagee ka helnaa? Meelaa maqaaxi ka helno waan raadsanaynaa. Maqaaxi meelaan ka helno. Hi, do you know restaurant in this area? Where can I buy some food? Yeah.
We have a food court back through the glass doors. Make a left.
Okay.
And up the escalator.
Thank you so much. Yep. Waan noqonaynaa. Yeah, waa layna tilmaamay. Ka hor inteenan safrin waa inaan wax cuno. 1991 baa meesha la cusboonaysiin lagu sameeyey Chicago. Okay. Food something. Do you know where restaurants are? Where can I buy food? There or there?
One upstairs.
Okay.
There's a escalator.
Someone told me
Go there.
That way up. Okay.
No, not out. Left, your right.
Okay. Left. Okay, thank you. Yeah. So waana kaa haddaba dadka waxa la weydiiyaa, qofba waxba kuu tilmaamayaa, nin buu kaa boqol u tali. Qofba meel buu kuu tilmaamayaa, laakiin waa helaynaa. Good. Waxaan rabnaa inaan samayno maqaaxi raadsano, aan sandwich yar iyo wax ka iibsano, kadibna aanu meesha tareenkeena ka raaci lahayn raadsano. 11 wuxuu baxayaa, 11:05. Tareenkaygu 11:05 buu baxayaa. Yeah. Stationkan aad buu weyn yahay. Track 10. Amtrak xaggaasa loo aadayaa ayaga. So waxaan sameynaynaa, waxaan qaadanaynaa escalatorkan, jarjartaanaan qaadanaynaa. Yep. Hal mar baan kor u baxaynaa.
Dalxiis wanaagsan, saaxiibayaal. Oh, waa tan yaa halkana maqaaxiya wax kasta ku yaalaan. Halkana wax kasta ku yaalaan. Good, we are good. Yeah, maqaaxiya dhan waa kuwan. News now, Chicago. Magaaladii waa tan magaceeda Chicago. Dukaan waaye halkan. Good, good. I'm gonna buy something to eat. Kan kama helin. Or yeah, you can look here, sandwich kan, sandwich, egg table. Yeah, six. Yeah, cuntooyin baa yaalla, sandwich kala duwan. Marka waxaynu naqaan baynu cunaynaa iyo rabeedno. Yeah. Hot foodka kan maxaa waaye? Yeah, so waa sii wadayaa markaan helo, saaxiib, waxaan cuni lahaa. Waa ay sugaysaan wax yar, waxbaan iibsanaynaa, saaxiibayaal. Small coffee, black with sugar. Yeah. Yeah, welcome to Chicago. Yeah.
Do you need a bag?
Yeah, please.
Any milk?
No, but sugar, brown sugar. Ah, there, yeah, thank you. I will fix.
6.59.
Thank you so much.
You said no bag?
What do you say?
A bag?
No bag.
Gotcha.
I don't want. Thank you.
By that time, they're gonna schedule your C-section. So
Have a good day.
Yeah, thank you so much. Like this, like that, like this. Oh no. Can I have back, please? Okay, thank you. It's not working. Thank you. Yeah, that's good.
Of course, have a good one.
Yep. So, saaxiib yaal, keena. Waxaan sameynayaa our coffee baan xallisanaynaa. Quraacdani waa helay. Brown sugar aan ku darsanaynaa. Quraac kulul, sandwich kulul. Yeah, that's enough. That's good. Igu soo buuxisay like kafeega. Safarkeena dib u noqoshada, saaxiibayaal, to Minnesota, saaxiibayaal. Chicagoan ka safraynaa, waxaan u socnaa Minnesota. Suuqa kor ha loo taago, saaxiibayaal. Muuqaalada la sii share gareeyo, subscribe my YouTube channel. Safaradeen way soconayaan haddii Rabbi idmo, Eebbe idmo, Eebbe haddii uu idmo, way sii soconayaan. Okay, waa sii wadayaa markaan meelaan fariisto oo ku quraacdo iyo waxaa helo. Ciao.
Regulations allow for random passenger identification checks on board trains. Passengers may be also subject to random security screening.
Please use handrails on escalators and stairs and be aware of moving vehicles and monitor children closely.
Safarkay kula soo dhawaada
If you observe suspicious activity or unattended baggage, please notify Amtrak police or personnel or call 1-800-331-0008 or text 27311. If you see something, say something.
If you see something, say something. Yeah. Waan quraacanaynaa. Laba sandwich aan soo gatay. Midna waa turkey, midna waa ukun. Mid waa turkey iyo cheese. Kana waa ukun, ukun keliya. Kafeegana waa wadanaa. Inaba caadi maaha. Soo saaxiibayaal, waa sidaas, way kala degan tahay, safaradu way kala socdaan. Waa amni ciidamadu, kuwa gaar ahaan kuwa booliska ammaanka sugaa. Marka waxay socotaba labaa arkaysaa meel taagan ama mid iyo a meel taagan baad arkaysaa. Waa friendly, haddaa wax weydiiso waa lagu caawinaya, waa lagaga jawaabayaa. Haddaa meeshan cuntadoo kale iyagaa iisoo tilmaamay. Yeah. Marka waxa weeye saacad baa ka dhiman safarkeenu intuu tareenkaygu dhaqaaqi lahaa, hal saac baa ka dhiman. Quraacdaanaan boobsiinayaa, kadib waxaan ku dhowaanaynaa meelaha uu tareenkeenu ka baxayo. Waa heer sare, waa quraac shidan, quraac shidan waay, quraac shidan. Marka Ilaahay daweeyo, intaan haysanna ha siiyo. Waa sii wadaya inaan duubo. What police doing is here?
Santa's sleigh is on its way to Chicago.
Booliiskii baa wax sameynaya.
The moon over Lakeshore gives off a cool glow. Chicago lies snug under blankets of snow. The star-sprinkled sky is especially bright. Hey Santa, hey Santa, please visit tonight. The snowmen in Old Town stand perfectly still, their hats and their scarves keeping out the night chill.
Waa booliiskii.
The icicles sparkle as snowflakes drift down.
Unug Unug booliis ah waaye oo Waxay sameynayaan, waxbay ka sheekeynayaan.
To Lakeview.
I don't get it. So yeah, brother, so they will call us 10 10:30. Yeah, so no problem. Yeah, so you live in Milwaukee?
Yeah.
Okay, good.
Wisconsin area.
I live in Minneapolis.
Okay.
So I think we have same train.
Yeah.
We will travel same train because the first when I was coming the last week, we went to Milwaukee.
Okay.
Yeah. So yeah, so geedkan oo Christmas tree aba meesha laga dhisay, booliskuna agtiisa ay khudbad ka jeedinayaan, buug bay wax ka akhrinayaan. Waxaan ku jirnaa hoolka ugu weyn oo lagu sugo tareemada iyo lagu sugo. Quraacdii waa dilay, laakiin kafeegayga baa iska kabakabaysanayaa. Safarkeenu sii soconaya. Aad baa mahadsantiin. Waxaan saaranahay tareenkii u dhaqaaqay, Chicago train station. We are departing. Waa tegaynaa, goosanaynaa, furanaynaa, baxaynaa. Wataa magaaladii. Yeah. Bye bye, Chicago, Illinois. See you soon. Waa kuu soo laaban doonaa marar badan haddii Ilahay nafta igu siiyo. Magaalaan u bogay. Yeah. Maanta waxaan fadhiista kursi khaldan oo dhinacu safarku u socdo ka jeeda. Marka dhan waxaan isku dayaa inaan aag bedesho oo kursi saxa u bedesho. Waan necbahay inaan sii jeedsado oo dhabarka u jeedo.
Dhinaca tareenka ama gaadiidka markaan saaray ugu socdo, laakiin cabaar waan ku xasilaynaa oo joogaynaa. Kadib baan sii wadaya muuqaalkeena. Qof kalaa ila fadhiya kursiga dhinaciisa, marka xaq uma lihi inaan qofka ajnabiga iga duubto. Marka waa sii wadaya markii aan anbabaxno. Hadda wuxuu maraya undergroundka stationka baan kasoo furanay, magaaladanu ka baxaynaa. Isla socod hagaagsan. Magaaladii waa tan, ka baxaynaa saaxiibyaal. Aan dhex maraynaa, laakiin waan ka baxayo ka downtownka kaas taariikhda dhaadheer ka muuqdaan. Wow. Dhinacana waa kan magaalo cajiiba, saaxiibyaal. Yeah. Bye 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 bye, Chicago. So waxaan rabaa markaa inaan kursi soo ilaaleysto, aan u guuro haddii Rabbi idmo. Wax yar baan rabaa inaan soo tustuso tareenka ku xasilay. Kan yuu nagu daadan. Waa coffeegaygii waaye. Yeah. Gonna go musqulaha iyo meelahaas ayaan tusayaa. Xaggana press tahay soo loo tago. Where's the toilets? Oi. Hi, brother. Good. Tareenka ujeedaan gudihiisa xoog buu soconayaa, dabayl camal. Qashinka suuliga waa kan, albaabkan xiro waa ii xiran yahay. Kaa biyaha halkan ka shubanaysaa, waraaqda uu leeyahay, toilet paper, godkii waa kan. Yeah, sii wadaya inaan duubo. Yeah, meel airport u istaagaya tareenku, laakiin magacu way dhaafay markuu conductorku sheegayay. Hadday ku aado qaybtaydan wagonka aan ka saarnahay tareenka, waan magaciisa waa isla arki doonaa. Meeshaan istaagayaa waa airport. Waxaan u malaynayaa Milwaukee iyo Illinois aad bay halkan iskaga dhow yihiin, in airportkani uu ka tirsan yahay Milwaukee. So I'm not sure. Oh, kuma aadin meel magacay ku qoran yahay, yani kuma aadin. Waan ka xumahay. Haddii ay taqaaniin waa noo sheegi kartaan asxaabtiina, asxaabteenna halkan nagala socota. Marka Chicago laga yimaado oo magaalada Milwaukee aan la soo gaarin, airportka ku yaala ee tareenka uu maro, Amtrak uu istaago oo sidaa u eg, waad noo sheegi kartaa magaciisa. Airport baa ah. Yeah. Weli safarkeeni guriga noqoshadu waa inoo sii socdaa si habsami leh. Qofkii ila fadhiyay wuu kacay, hadda nafis baan dareemayaa. Yeah. So kursigii laakiin kama bedelan, ha iska sii jeedo, waxbay nagama gelin. Anigu diyaarad afkeeda haddii laygu xiro xataa uma jixin jixo. Yeah. Ma garatay? Manaxe muxuu manaxe maqarqare. Yeah. Marka waxa weeye laa tawalwal, alxaaja hiya nakhnakh weeyaan. Qalabkeena inoo charge garoobaya, kaamaradan ku duubaya maahane, tii kale waa tan, tayda oldiga ahayd baan ku duubayaa. Tanna waa tan, dabbaa inoo ku socda. Waxaa inoo charge garaysmaya usha. Ushu waa power bank laftirkeedu.
Kaamaradu way buuxdaa, laakiin ushaan charge garaynaya. Waa tan xaggan dabka kaga jiraa. Ya, waa GoPro 12 Black Hero. Tan aan hadda ku duubayo oo muuqaalka aan ku samaynayana waa 10. Marka 11 baa u dhexeeyay labadooda. Marka qalabkeenu saas inoogu dhammaystiran yahay. Xaggan waa inoo buuxdaa, waxaa ka buuxa electronic. Xaggan waa boorsadii sharciga iyo waxaas, baasaboorkeygii ID-yadu igu jireen. Yeah. So trainka waa wakaa.
We have two passengers your attention, please.
Dhinacaana wakaa.
That was Mitchell Airport. Next station stop in just about 10 minutes will be downtown Milwaukee Intermodal Station.
Waa wakaa downtown Milwaukee, wakaa waa airportka Milwaukee ka tirsan. 10 minutes bay Milwaukee noo jirtaa. Stopka labaad.
Downtown Milwaukee, 10 minutes.
Downtown Milwaukee 10 minutes wuu istaagaya. Magaalada Milwaukee wey. Milwaukee waa Wisconsin magaalada ugu weyn baan malaynayaa, ama caasimadda u ah stateka Wisconsin la yidhaahdo. And muuqaalkeeni koowaad oo kusoo aragteen baan jeclahay, inkastay habeen habeen ahayd. Haddaan raba inaan wax yar saaca daaqadda idinka tuso marka uu istaago 10 daqiiqa kadib. And sii wadaynaa, saaxiibayaal. Wisconsin kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Airportka wuxuu magaalada u dhow yahay magaalada Milwaukee. Markaas waa konteynaro, taraagyada bahalka ay jiidaan way konteynerada. Trucks baa mujada xarun taraagyo, waa kambaniyaal. Maraykanka waa dal Ilaahay ballaariyey oo dad Ilaahay wax siiyey degan yihiin. Shaqadu waa iska balli balli, alxamdulilah. Yeah. Taraagyo mujada way kala socotaa shaqadu. Very good. Waxaas waa kambaniyaal. Xaafadaha soo galnay hadda. Taraagyadii waa kuwa iska taagtaagan yihiin, soo aragtid? Trucks. Abaar baan idin tusayaa Milwaukee iyo hareeraheeda. Waxaan leeyahay ha magaalada Milwaukee, gobolka Wisconsin baa la dhahaa. Yeah. Waa taraagyadii, konteynaradoodii iyo madaxyadiina waa kuwan gaarka u yaala. Waa kambaniyaal way, waxbay rarayaan, waa stateyada u kala safrayaan. Yeah. Cajiib. Waa aragtaan maaha? Wadooyin waaweyn. Waddankan waa waddan waasaca moogtay intiisa, isagoo weliba sidaa u dad badan oo u ballaaran, haddana intiisa badan ma dhisna. Meelaha dhisanna wadooyinku waa iska balbalaaran yihiin, wax kasta waa waaweyn yihiin Maraykanka. Xataa cuntadooda waa aragtay, waa wax badatay oo waaweyn. Yeah. Waxaana keenaysaa wax soo saarka iyo dhaqaalaha ay sameeyaan iyo waxyaabaha noocaas. Good. Waxaan kusii siqaynaa downtownka Milwaukee and I'm gonna show you, saaxiibayaal, markaan gaarno. Waa aragtaa waxaa wadooyin isdhaafaya dhinac walba iyo baabuur. Anigu waxaan saaranahay tareenka Amtrak oo aan marka horeba ku tegay. Mar baan ku fakaray diyaarad maraala, haddana waxaan ku yidhi, maxaa diyaarad oo 40 daqiiqa intay kacday degaysaa, ma sii dalxiisto dhowrkaas saacadood, asxaabtaada meelaha sii tustusto. Yeah. Ma garateen? Jawigu waa caynkaas. Magaalada Milwaukee downtownkeeda ku soconaa. Tareenku aad buu dheeraynaya. Xaafadaha waa kuwan soo galnay. Houseska waa kuwa guryaha Maraykanka. Cajiib. Yeah, markuu markaa downtownka istaago waa sii wadaya. Yeah. Kan fiiri, buundo weeye, webi maro, webi. Cajiib sida loo dhisay infrastructure-ka, fiiri, waa laga shaqeeyey.
In qabow jiro waxaad dareemaysaa warshada qaaca ka baxaya daruur buu noqday. Soo ma aragtaan? Daruur camal uu noqday. Komatsu. Yeah. Good. Warshada qaaca ka baxaya tusaaya wuxuu noqday daruur. Waxaas waa hawada qabowgeeda. Daruur caadi uu noqday. Salaama aragtaan. Daruur buu noqday, daruur taa. Dhirtaasaa idinka dhex gelgelaysa, laakiin waa arki kartaan baan u malaynaya. Waa qiyaasi kartaan. Downtownka Milwaukee baa halka iga muuqda magaalada.
Good afternoon, passengers. Your attention, please. We are now approaching our next station stop, downtown Milwaukee Intermodal Station.
Ah, ma jeedaa downtown Milwaukee.
If Milwaukee is your destination, at this time, please begin to gather your personal belongings and make your way toward the side of the train where you see uniformed conductor to exit.
National Warehouse
Two doors to the side of the train where you see those uniformed Amtrak conductors.
Guryo qadiima tareen ku ag yaala halkan.
If Milwaukee is not your destination, we'd like to ask that you please remain seated for the duration of our station stop here so that everyone who needs to can get on and off the train as quickly and safely as possible. Also, as we make our approach into downtown Milwaukee, please do not stand in the vestibules located at the ends of each car. We make many sharp turns going in the station, and there are several pinch points in between the cars. This is for your safety.
Magaalada Milwaukee.
For those of you continuing on to points west, you'll be gaining a new crew here in Milwaukee that will take you the rest of the way to your destination. If you're making a bus connection in Milwaukee to northern Wisconsin cities this afternoon, those will be found inside the station building. Upon entering the Milwaukee station, you'll make a left-hand turn to access the Greyhound bus side of the station for your bus connection. On behalf of this crew, I'd like to welcome you to Milwaukee. And for those of you continuing on, we hope you have a pleasant rest of your journey. Thank you for choosing Amtrak and have a great day.
Thank you choosing to travel with Amtrak train. Good. Waa aragtaan magaalada soo ma? Milwaukee. Daawasho wanaagsan. Tareenku waa cidla cidla sidii maalintii hore packed uma aha. Haddii aan Milwaukee dad badan naga soo raaci doonin. Ma ogi inay dad badan naga soo raaci doonaan Milwaukee. Ha, webi baa dhex mara, ka waran magaalada. Webi weyn. Aha. Haye. Sahli biyo waa la kala raacay. Aragtaan soo maa? Webi baa magaalada dhex mara. Kuwa taraagyada inii sheegay bahalaha ay jiidaan wax ku qaadaan downtownkiina wakaa. Cajiib. Daawasho wanaagsan. Safarkeena asbuuca ahaa u qalmay inaan aadno, saaxiibayaal. Kuwo badan oo meelo xiise leh sidaan oo kale ahna wayn aadi doonaa, waan qorsheyn doonaa haddii Rabbi idmo. Sanadka cusbaabaa soo dhow, muxuun bayn qorsheynaynaa weyn, Ilaahay baa weyne. Train stationka baan soo galnay, undergroundkiisa kor waa baarkino iyo waxaasaa naga sarreeya. Yeah. Downtown Milwaukee. Sii wadaaya inaan duubo, saaxiibayaal. Yeah, Milwaukee, Wisconsin ka dhaqaaqaya. Milwaukee, Wisconsin ka dhaqaaqnay. Marka ma soconaa waaye. Wisconsin. Yep. Cirka baraf baa ka buuxa, goor soo daadanayo moodo. Yeah. Milwaukee, Wisconsin train station baan dhaafnay. Bridge weyn baa halkan kor mara.
Yep. Beautiful small town here. I don't know the name. Laakiin waa meel qurux badan. Wow. Houseska waa jeclahay. Xaafadaha summerka waxay noqonayaan green sababtoo waa dhir miran. So this place looks like Sweden. Inaan Sweden joogo oo kale u egyihiin. Yacni dhirta iyo guryaha ay sida isugu dhex yaalaan, siday u dhiraysan tahay magaaladan. Waxaan ku xasuustaa waddankayga Sweden. Yeah, waxaan ku dhex jirnaa safarkeennii aan ku gurya noqonaynay ee aan ugu soconay Minnesota, Minneapolis. Webigii waa fariistay, biyo wuxuu noqday baraf. Qabow badan baa jira, laakiin gudaha temperatureka oo wuu fiican yahay. Temperatureka oo tareenka gudihiisa waa room temperature caadi ah. Waa fiir tuuladan guryaha quruxda badan, cajiib. Daawo meesha ku yaalaan buurta kaa buurta dhakadeeda guryaha ku yaala. Wow, waxyaabaas waa jeclahay aan adventure baa lagu qaataa, la yimaadaa. Waa summer stuga ama ya ama summer maxay dhahaan, cabin bay dhahaan kuwan. Cajiib. Qurux. Amazing.
One set of doors will be opening here in Columbus.
Stopta soo socota waxaa la yidhahdaa Waa maqlaysaa.
Wisconsin coming up. Our five folks that are departing us here in Columbus, we do appreciate you enjoying Amtrak's Premier Borealis service. We look forward to seeing you again when your travel plans permit. Columbus, Wisconsin, coming up.
Meeshan waxaa la yidhahdaa soo socota stoptan Columbus, laakiin Columbus Ohio maaha, waa Columbus Wisconsin ama Wisconsin way soo socotaa. Marka Columbusyo kala duwan baa midhaa waddankan ku yaalla. Laba hadeer tan iyo midii horaan idiin sheegay oo Columbus Ohio waa aqaanaa, tanna waa Columbus Wisconsin. Halka waa beeraley, dhulkaani waa fields, dhul beeraley ah. Ya ma arki kartaan beero. Reer baadiye dhulkan xataa.
Ladies and gentlemen, final call, final call for Columbus. If you are leaving us here in Columbus, please have those items ready for detraining here.
Dadku u digayaa xule Columbus baa soo socota, isdiyaariya ciddii degaysaa. Waa beeraley soo marta dhulkan dhan waa beero weeye. Sidaanay u eg tahay Columbus Wisconsin train stationkeedu. Waa tuulo yar dabcan. Halkaa bakhaar baa ku yaalla weyn, halkaasna guryaha ku yaalla iyo boorkeedii baan u jeedaa. Columbus Wisconsin. Daawasho wanaagsan. Dadka qaar waa hurdoodeen, laakiin Sahal safarka kuma seexdo. Yeah, Columbus Wisconsin. Dhaqaaqa tareenka. Yeah, soo dhawaada mar kale. Safarkan wuxuu maraya saacadihii waaweynaa, galabnimo u degay. Awal barqay ahayd markaan soo raacnay tareenka. Hadda wuxuu marayaa magaalo iyada laftirkeeda la dhaho Wisconsin Dells oo ku taala gobolka Wisconsin. Marka waa magaalada gobolka loogu magac daray dabcan, sababta iyada laftirkeeda waxaa la dhahaa Wisconsin Dells. And gobolkuna waa Wisconsin. So cajiib, waa dad iyo dalbarasha saaxiibayaal. Yeah, aad baan ugu faraxsanahay inaa Joogno halkan, sababtoo waa wax inoo siyaaday waaye. Wisconsin Dells, Wisconsin been joogno. Wisconsin Dells waa magaalada, Wisconsinna waa gobolka misna. Marka waxay Soomaali ahaan ku dhahaynaa magaalada Wisconsin Dells ee ku taalla gobolka Wisconsin. Cajiib. Yeah, so taa boorkeeda xaggaa kama arki kartaa ma umalaynayaa. Good. Taa boorkaas zoom soo dhaho, Wisconsin Dells and then WI oo ah Wisconsin loo soo gaabiyey. Yeah. Good. Marka cabaar baan joogay, waa baxay, biyaan soo qabsaday iyo coffee, coffeegaygii laga jabiyey. Waa balwadda keliya aan leeyahay coffeega. Ya, iyadana mar dhow waa joojinaya. Marka saaxiibayaal, safarkeenu si habsami u socdaa. Kursiga waa ku cidlaystay dhinacaan, boorsadaydii baa ii taalla aan xambaarsan jiray, korna tii weyneyd oo safarka baa ii taalla iyo jaakadaydii weyneyd kor bay saaran yihiin. Boorsadeydii yarayd oo baasaboorkii sharciyadii igu jireen waatan. Waa baashaalaynaa dabcan, idinkuna muuqaalka waad ku raaxaysanaysaan, aniguna safarka waan ku raaxaysanayaa. Ya, wataa magaalada intuso, magaalada intuso, Wisconsin Dells. Webi bay leedahay, fiiriya, webi baa ku yaala. Wow, very good. Yeah, Wisconsin Dells oo ku taala gobolka Wisconsin waa magaalada dabcan gobolka loogu magac daray. Yeah, waa sii wadayaa inaan duubo saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin.
Ladies and gentlemen, that was Wisconsin Dells. Those of you just joined us, welcome aboard Amtrak train number
Dad baa naga soo raacay, moogtahay, dadna waa ku degeen. Very good. Marka safarku wuu sii soconayaa.
1333, westbound Borealis service to the Twin Cities.